Iyadoo maanta deegaanada Puntland laga xuseeyey toddobaadka dhiraynta Puntland, ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey toddobaadkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka Puntland, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Adeeso iyo qaar ka mida maamulka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horreyntii ayaa waxaa madasha daafuray Cabdinaasir Siciid Muuse oo ka socday maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhirbeeristu. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaan dhirbeerista.
Waa maalintii dhiraynta. Waxaan ogsoonnahay dhiraynta marka laga hadlayo faa'iidooyin badan inay bulshada u leedahay. Bulshada waa inay ku baraarugsanaataa in dhirtu ay tahay mid ka mida nolosha bini aadamka. Taas ayaa nagu dhiirigelisay haddaan nahay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo aan magacooda ku hadlayo iyo dhammaan macallimiinta iyo ardaydaba inaan annaga qudhayna ku dhiiranno bal jaamacadda dhexdeeda inaan ka samayno barnaamijka dhiraynta oo aa og tihiin dadaal badan in lagu bixiyey. East Africa keliya ma aha meel lagu barto cilmiga, laakiin waa meel lagu dhiso bulshada qaybaheeda kalena lagaga dhiso.
Madaxa hay-adda Adeeso ee gobolka Bari, Maxamuud Maxamed Ismaaciil, ayaa isaguna madashaasi hadalla ka soo jeediyey. Waxa uuna sheegay in hay-adda Adeeso ay ka qayb qaadanayso wax kasta oo markaasi deegaanka kor loogu qaadayo, islamarkaasina lagu beerayo.
Hay-adda Adeeso oo loo soo gaabiyay African Development Solution oo hay-ad caalami ah oo ka howlgasha wadano badan oo Afrika ah. Halkudhigga hay-adda tan waa sidii loo horumarin lahaa deegaanka iyadoo aan la joojinayn ka faa'iidaysiga deegaanka. Deegaanka haddii lagu yidhahdo ha ka faa'iidaysan, dee waa nin la xirxiray baa noqonaysaa. Adigoona lagu dhahayn ha ka faa'iidaysan deegaankaaga, inaad haddana aad deegaankaaga badbaadisid. Walaalayaal, hay-adda Adeeso qorshayaal ugu waaweyn ay sanadkan jeceshahay in ay magaalada Boosaaso iyo institutionada dowliga ah iyo kuwa privateka ahba ee wax ugu qabato waxaa ka mid ah inay samayso tababaro ku saabsan deegaanka, in ay dhirayso magaalooyinka, guryaha privateka ah oo dadka caadiga degan yihiin iyo meelaha layskugu yimaado iyo shaariciyada.
Sidoo kale munaasabadaas ayaa waxaa kasoo qayb gashay islamarkaasina hadalla ka soo jeedisay Sundus Maxamed Cali oo ka socotay wasaaradda deegaanka ee Puntland, waxaana shacabka u soo jeedisay inay ka qayb qaataan sidii dhuxusha iyo dhirjaristaba looga hortagi lahaa.
Taasoo ka qayb la qayb qaadatay haddana dhireyntii ay socoto. So we can say only we have to do it as a, maxaan dhahaa, shacab. Soomaalida waxay dhahdaa gacamo wadajir bay ku gooyaan. So haddii aan annaga keliya maanta inaan keliya aanan ka hadlin maanta waxaan sameynaynaa dhireen only, it's not about only today, it's about all of every day. So marka waxaa rabaa each of you inaad ka tagtaan idinkana beertaan oo, maxaa la dhahaa, dhireynta beertaan, ku wacyigelisaan gurigiinnii, reerkiinnii, friendskiinnii, u sheegtaan dhirta muhiimadda ay leedahay.
Waxaan maadaama dad dhallinyaro aad tihiin, xoog badan iyo ardayna jirto, waxay u baahan tahay in si wada jira loo wada qabto arrintaa iyada ah. Waxa weeyaan waxa qabtay oo u istaagay oo wakhtigoodii oo dhan siiyey dhammaan ardayda jaamacadda si aan kala hadh lahayn. Si gaar ahna waxa weeye waxaa wakhtigooda u huray oo jiif iyo joogba uga tegay ardayda kuliyadda caafimaadka oo ilaa iyo maanta iyo maalin kasta muxuu ahay u howlan.
Anagu waagii aan ugu jirnaa, laakiin dhulku dhir buu lahaa. Markii la yidhahdo baadiyaha magacyo badan bay lahayd, way ka baxday meesha. Dib lagu soo ceshaana way adag tahay runtii. Dhulkii dhul ka dhammaatay inaan dhulku soo celina way adag tahay, laakiin waxaa u baahan inta ku hartay in maaragtay la ilaaliyo baa meesha ku jirta.
Ugu dambeyntii ayaa hay-adda Adeeso waxa ay dhir iyo agab kale oo loo isticmaalo dhiraynta ku wareejisay Jaamacadda Bariga Afrika. Toddobaadkan ayaa waxa uu noqonayaa toddobaad sanad kasta sidan oo kale loo xuso, islamarkaasina kumanaan kun oo geed lagu beero deegaanada Puntland. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.